Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa shaacisay in caruur Soomaaliyeed oo tiradoodu dhaafayso 1.25 milyan ay qarka u saaran yihiin in ay nafaqa darro soo rido sababo la xidhiidha fatahaadihii ka dhacay Soomaaliya tan iyo bishii Abriil. Fatahaadahaasi ayaa waxaa ku barakacay in ka badan 230,000 oo ruux oo kala badh ay ka mid yihiin dadkaasi caruur da-doodu yar tahay, tiradaasi oo ku biirtay 2.6 milyan oo ku barakacsan gudaha dalka, kuwaasi oo ay saameeyeen abaarihii isxigay ee dalka ku dhuftay iyo colaadaha ka jira dalka. Afhayeen u hadlay hay'adda ayaa sheegay in qaybo ka mida dalka ay ka da'een roobab lagu diirsaday, laakiin dadku haddii aanay helin biyo nadiif ah iyo wacyigelin dhanka fayadhowrka ah ay halis ugu jiraan in ay cabbaan biyo wasakhaysan, taasi oo ilmaha yare nafaqadarradu hayso u nugul yahay in uu qaado xanuunada ku faafa biyaha wasakhaysan, sababta oo ah waxa hooseeya barhkiisa difaaca. Waxa kale oo uu sheegay in fatahaadihii dhacay dhaawacyo u geysteen ceelasha biyaha. Waxa kale oo uu burburiyey wadooyinkii iyo biriijyadii. Waxa kale oo iyana uu sheegay in fatahaadahaasi ay baabi'iyeen 22 goobood oo lagu daweyn jiray caruurta nafaqadarradu hayso oo gaadhaya 600,000 oo caruur ah. Sargaalkan ayaa sheegay in qaar ka mid ah caruurta ay barakiciyeen fatahaadahani ay qaarkood la idaran yihiin xanuunada jadeecada, shubanbiyoodka iyo xanuunada faafa. Ugu dambeyntii ayaa waxa uu sheegay in caruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano ay barhkood ka cabanayaan nafaqadarro, taasi oo ka badan 1.25 milyan, waxaana ku jira 232,000 oo caruur ah oo ay aada u daran tahay nafaqadarrada, kuwaasi oo u baahan xanaano gooni ah.